Weheliyaan guddida ganacsatada iyo culimada ee gargaarka suuqa Waaheen ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey dakhliga lacageed ee soo galay guddiyadooda intii masiibadaasi dhacday kadib. Guddidan oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta oo si kumeel gaara ay ugu shiraan, waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Muuse Ibraahim Salaaf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland oo ka mid a guddidaasi, waxaana uu ka warramay dakhligii soo galay guddidooda, goobaha uu ka soo galay iyo ilaa haatan kharashaadka baxay.
Intii taakulada iyo aan wadnay, maxaan ku dhahdaayey, iyo gurmadkaba, waxaana soo gaadhay lacag dhan 16,955,002 dollar ayaana soo gaadhay. Saa ka warqabteen, 2 wiig ka hor ama 10 cisho ka hor meelaha, dowladda Somaliland oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la bixiyey cawad celintii dadkii nuglaa, oo runtii dadka aan ku qiimeynay inay yihiin, aan u qaadanay category-ga $5,000 iyo wixii ka yar, taas oo madaxweynuhu sample u bixiyey, intii kalena loo mariyey telefoonadooda. Baanka dhexna runtii arrintaa fududeeyey. Marka laga reebo kharashka ku baxay, maxaan ku dhahdaayey, dadkaas taakuladooda iyo caawintooda oo saan hore u saacinay ahaa 1,800,511 dollar ahaa, intii kale accountka ku jirta oo dhan, maxaan ku dhahdaayey, 15,095,000 ayaa maanta accountka ku jira oonu haynaa. Wixii kale waxaa intaa dheer kharashaad baxay oo isagu ku saabsanaa suuqyada kumeel gaarhka ah, oo lix ilaa afar suuq oo ay ka mid tahay Xerajaada, Beerta Xorriyadda, deyrka ku xiga, maxaan ku dhahdaayey, Harwanaag, Inji iyo, maxaan ku dhahdaayey, afartaa meelood iyadana isla iyadana ku baxay kharashkii lagu soo qiimeeyey ee dowladda hoose runtii iyadoo emergency lagu jiro runtii dadaal weyn iyo tacab weyna ka galeen. Runtii laga warrami doono halka ay marayaan, meel wanaagsan oo fiicanna maraya oo rajeynayna dhowaan inay furmi doonaan laguna howlgeli doono. Waxaa iyaduna jirta kharash kale oo ku baxay nadiifintii goobta dhibaatadu ka dhacday, oo laga raray qashin aad iyo aad u badan oo ku dhow 1500 oo Sinotruk iyo oo isugu jiray scrap iyo xashiish iyo wax gubtay, kaana kharashkiisii ay guddigu dabooshay oo uu ku mid yahay isna kharashaadka baxay. Waxaa isna ka mid ah xidhistii oo iyadna la xidhay 11 waddo oo runtii soo geli jiray, isagana maanta laba waddo keliya ay ka shaqaynayaan. Runtii marka intaa laga reebo kharashaadka kale ee ku baxay nadiifinta iyo suuqyada kumeel gaarhka ah, kharashka dakhliga maanta inoo yaalla ee akaunadeena ku jiraana ay yahay 15,095,000. Deeqahaasi meelaha ay naga soo kala gaadheen waxaa ugu horeysa milyuunkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku deeqay ee ugu horreeyey gurmadkii taakulada oo 1 milyan ahaa, 1 milyan oo dowladda Jabuuti ay ku deeqday iyo 500,000, 579,560 dollar oo ay ka daba keentay, iyo, maxaan ku dhahdaayey, 1 milyan oo dowladda Soomaaliya naga soo gaadhay, iyo 11,700,000 oo lacagtii World Banka ee Somaliland lahayd ah, iyo intaasoo wixii naga soo gaadhay dowladaha iyo externalka. Waxaa iyaguna jira hay'ado dowladeed oo iyagu deeqo iyo contribution iyo qaadhaano runtii ku soo deeqay, oo ay ugu horeeyaan ciidamada qaranka oo runtii geesinimo iyagoo marka horeba nafhurnimo iyo, maxaan ku dhahdaayey, dadaal badan ku bixinayey taakulada shacabkeena iyo, maxaan ku dhahdaa, ilaalintiisaba, haddana mushaaraadkoodii iyo kharashaadkoodii ka soo jaray lacag ku dhow $46,753. Waxaa iyaguna ka mid ah ciidamada booliiska, ciidamada asluubta, ciidamada socdaalka, ciidamada ilaalada madaxtooyada oo runtii iyaguna si wada jira u keenay lacago kala duwan oo ay isaga u kala badnaayeen. Ciidanka booliisku ugu badnaa, ciidanka asluubta, ciidanka ilaalada madaxtooyada ku xigay, ciidanka asluubta ku xigay, ciidanka socdaalka ku xigay, lacag dhan $72,932 ay keeneen. Waxaa intaa iyaguna ku xiga dowladaha hoose oo runtii gurmad weyn iyaguna keenay oo lacagtiina soo shubay oo ku deeqay, siday mar horeba shaaciyeen 2 wiig ka hor, lacag dhan 1,500,000 oo, maxaan ku dhahdaay, ay ka gooyeen kababkooga iyo taana lacagtaana accountkooda ay ku jirto ay diyaar ku tahay. Waxaa iyaguna ka mid ah wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo runtii iyaduna gurmadka ay keentay uu yahay 246 milyan Somalilandna. Waxaa kaloo ka mid ah hay'adda ama wakaaladda horumarinta waddooyinka iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo iyaguna qaadhaan dhan $20,000 shalay lagu wareejiyey.
Geestiisana guddoomiyaha guddida gargaarka iyo taakulaynta suuqa Waaheen ee culimada iyo ganacsatada isna halkaas ka hadlay ayaa sheegay.
Lacagtana maalintii waa ogeydeenoo madaxtooyada aanu kaga dhawaaqnay waxay 8 milyan oo dollar. Lacagta hadda lacag 5 milyan ku dhow baa noo taalla. Lacagyo badan ayaa maaragtay laynooga ururinayaa dibadaha. Expectationkaanu filanayno Ilaahay gacantiisay ku jirtaaye, dalna ganacsatada lacagta aanu filayna inay soo gaadho waa 15 milyan oo dollar ama wax ka badan bay noqonaysaa biidnillahi albaari. Annagu qarash maanaan bixin, wixii na soo galay meeshii bay ku jiraan. Web page baa la sameeyey, halkaasaa ka arki kartaan. Qof walba wax noo keenay halkaasuu ku jiraa, halkaasaana laga wadayaa ilaa iyo inta wixii dee la wareejinaya ee maaragtay dadkii loogu talagalay la siinayo, insha Allah.